Caamir ibnu Shuraxbiil almacruuf bishacbiy, alimaam Ashacbi ninka la yidhaahdo ama imaamka la yidhaahdo Caamir ibnu Shuraxbiil magaciisu yahay, raxmatullaahi calayhi. Xasanulbasri baa taskiyeeyey oo wuxuu yihi: kaana Ashacbiyu waasica alcilmi, imaamu Shacbi ina cilmigiisu ballaadhan yahay, cadiima alxilmi, dulqaad weyn leh, wa inahu min alislaami bimakaan, islaamkana boos muhiima u jooga weye. Lisitti sanawaatin khalat min khilaafati Alfaaruuqi ridwaan ullaahi calayh, 6 sano kadib Sayid Cumar khilaafadiisa markii macnaha ay 6 sano tagtay, wulida lilmuslimiina mawluudun, muslimiinta waxaa u dhashay mawluudun baa u dhashay wiil naxiiluljismi, jirhkiisu uu weyd yahay, da'iiluljirmi, jirhkiisu uu daciif yahay, isku mid un. Dalika waxa uu jirhkiisu ku yaraaday lianna akhaahu, walaalkiibaa, zaaxamahu, ku cidhiidhiyey, calaa raximi ummihi, hooyadii caloosheedu ku cidhiidhiyey, falam yadac lahu majaalan, wax fursada ugama tegin, linumuwi uu ku koro, fursad uu ku koro umuna ogolaanin. Laakinahu lam yastatic bacda dalik, laakiin markuu dhashay kadib walaalkii ma awoodin an yusaaximahu, inuu cidhiidhiyo, laa huwa walaa gayruhu, isaga walaalkiia iyo cid kale toona inay ku cidhiidhido fii majaalaati alcilmi, dhinacyada cilmiga, waalxilmi, xagga dulqaadka, waalxifdi, xifdiga diinta iyo wixii cilmiyaba, walfahmi iyo walcabqariya, fahamka oo dhan, alcabqariya, cabqariyadiiyo raganiimada iyo rujuulada, quwatulibdaac baa la yidhaha, ruuxu inuu wax soo saaridda iyo wax dhalinta iyo natiije, waxa weeye wax samaynta inuu aada ugu wanaagsan yahay, cabqari la yidhaha. Dalikum huwa Caamir ibnu Shuraxbiil Alximyariyu almacruufu bishacbiy, naabiqatu lmuslimiina fii casrihi, xilligiisii muslimiinta ninkii lagu magacaabay naabiqatum, kii macnaha u bislaaday. Wulida Shacbiyu fi lkuufa, wuxuu ku dhashay magaalada Kuufa, wa fiiha nasha'a, halkaas ku barbaaray. Laakina almadiinata almunawara, haddana Kuufa ha ku dhashee hana ku barbaaree, Madiina kaanat, waxay ahayd, mahwaa fu'aadihi, meel qalbigiisu uu hawoodo mar walba, wa matmaca nafsihi, naftiisu ay damcdo, guri badani ka hayo. Fa kaana yu'ummuha min xiinin liaakhar, wuu u qastayey min xiinin liaakhar, markuu waqti joogaba, liyalqaa, si uula kulmo, saxaabata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabta rasuulka, waliyaakuda minhum, si uu uga qaato, wax uga barto. Kama kaana asaxaabatu alkiraam, sida oo kale saxaabtu ya-ummuuna, waxay u qastayeen alkuufata, liyatakhiduuha muntalaqan, si ay uga dhigtaan muntalaqan lijihaadi fii sabiilillah, meelay ka intilaaqaan oo ay ka ambaqaadaan markay jihaadka u ambabaxayaan, aw daaran liiqaamatihim, ama dee degitaankooda ay magaranaysaa ee uga samaysanayaan meelay degaan. Marka marna isagaa loo imanayay oo fursaddaasuu uga faa'iidaysanayay wixii saxaabee meeshaa yimaadaan, marna isagaa u qastayey oo ugu tegayay Madiina asxaabta. Fa utiixa lahu, waxaa loo suurtogeliyey, an yalqaa, inuu la kulmo, naxwan min 500 min asaxaabati alkiraam, 500 oo asxaabta ah wax ku dhow inuu la kulmo, wa an yarwiya, inuu wax ka wariyo, can cadadin kabiirin, tiro badan, min jillatihim, ragga waaweyn, min amhaali Caliy bn Abi Taalib uu ka mid yahay, Sacd bin Abi Waqaas uu ka mid yahay, Zayd bnu Thaabit uu ka mid yahay, Cubaadatu bnu Saamit uu ka mid yahay, Abu Musa Alashcari uu ka mid yahay, Abi Saciidin Alkhudri uu ka mid yahay, Nucmaan ibnu Bashiir uu ka mid yahay, Cabdullaahi bni Cumar uu ka mid yahay, Cabdullaahi bni Cabaas uu ka mid yahay, Cadiy bni Xaatim uu ka mid yahay, Abu Hurayra uu ka mid yahay, Caaishatu muminiin ay ka mid tahay, wagayrihim wagayrihim, iyaga iyo kuwo kaloo fara badan, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waqad kaana Shacbiyu fatan, Imaamu Shacbi wuxuu ahaa nin dhallinyaraa, mutawaqid adakaa, imaam baa loogu yeedhaa, magacaasa la isticmaalaa.
Mutawaqid adhakaa, fahmadiisu oy aad u shidan tahay. Yaqid alfu'aad, qalbigiisu baraarugsan yahay. Murhaf adihni, maskaxdiisu ay dareenkeedu sarreeyo wey. Murhaf, dareenka maskaxdiisu aada u sarreeyo. Daqiiqa alfahmi, aan waxba hoos marinoo si daqiiqa wax u fahmaya. Aayatan fii quwati alxaafidati wadaakira, wuxuu noqday aayad xagga marka la yidhaahdo maskaxdiisa qaybta wax xafida quwada Ilaahay siiyey, daakirada qaybta xusuusta soo celisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala quwada uu siiyey marka la yidhaahdo, labadaba aayad buu ku ahaa. Faqad ruwiya canhu, waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: maa katabtu sawdaa'a fii baydaa'a, weligay khad aan ku qoray xaashi cad qatu weligay kuma qorin. Walaa xadathanii rajul bixadiisin, qof xadiidii ma sheegin ilaa xafidtuhu, wixii aan qorin waan xafidsanahay, wixii la ii sheegeen waan xafidsanahay. Walaa samictu min imri'in kalaaman, ruux hadalka ma dhegaysanin, uma axbabtu an yuciidahu calaya, kol haddaan dhegaystayba bas inuu iigu soo celiyo uma baahninba, uma baahninba inuu igu soo celiyo. Waqad kaana alfataa muulacan bilcilm, ninkan wuxuu ahaa nin cilmiga aada loo jeclaysiiyey buu ahaa. Ilaahay cilmiga hayna jeclaysiiyey. Cilmigii baa la inoo daba jeediyey wax kale, wixii jaanibiga ahaa ama haamishiga ahaa ee soo raacaha ahaa na cilmi baa lainooga dhigay. Markaasaa waxa weye isagiina inama anfacayo, kii kalena waynu ka hanqaltaagnay, waynu ka hanqaltaagnay. Rag odayaala, 40 jira, 50 jira, buug la ordayo, jaamacad baan dhigtaa leh, oo cilmigii u fadhiisanaya oo wax baranaya, intuu bartay dadka barayana waxay noqotay naadir, naadir, naadir bay noqotay. Idna waxay ku socotaa inaan hirgelinayno, aan xaqiijinayno in cilmigii dabar go'ayo biqabdi alculamaa, oo cilmigii ku dabar go'ayo ayay moodaan moodaa inay u socoto. Mashquufan, waxaa aada loo mamanaysiiyey bilmacrifati si guud cilmiga, yabdulu fii sabiilihim annafsa wannafiis. Cilmiga macrifada waa isku miduune, wuxuu ku bixinayaa annafsa, nafta, iyo wannafiisa, wax kastoo agtiisa qaali ku ah. Wayastasilu min ajlihima, inuu cilmi helo waxa uu u sahashayanayaa almasaa'iba, wax kastoo sacbiya, gaajada oo sacbiya cilmiga dartiibuu u gaajoonayaa, socodkoo dhib ah cilmiga dartiibuu waxaweye u soconayaa, dhaxanta cilmiga dartiibuu u dhaxmoonayaa, wax kastoo nafta ku dhib badan, daalka faraha badan cilmiga dartiibuu u daalayaa, wax kasta oo nafta ku dhib badan ayuu sahal ka soo qaadayaa inaan waxba ahayn mar hadduu cilmi ku helayo. Id maxaa yeelay kaana yaquulu, wuxuuba odhanayay: low anna rajulan saafara, haddii uu ruux safro, min aqsa shaami ilaa aqsa alyaman, Shaam meesha ugu shishaysa, Yaman meesha ugu shishaysa uu safar ka soo dhaqaaqo halkaa yimaado, fa xafida kalimatan waaxidatan tanfacu, oo uu soo xafido hal kelimo anfacdo. Waxaa laga yaabaa socod bil ah ama ka badan inuu socodkaasi yahay, si uu soo xafido oo uu soo xafido kelmad anfacda fii maa yastaqbilu min cumrihi, kelmad mustaqbalkiisa anfacda hadduu soo faa'iidaysto, la ra'aytu ana safarahu lam yadic, waxaan u arkaa biri safarkiisaas inuuna dayacmin marnaba, inuuna dayacmin saasaan u arkaa. Waqad balaqa, wuxuu gaadhay, min cilmi, cilmigiisu, annahu kaana yaquulu, inuu yidhaahdo: aqalu shayin tacallamtuhu ashar, waxa ugu yareen sidaydaba bartay waa gabay. Walow shi'tu, haddaan doonana, la anshadtukum minhu shahran, bil dhammaystiran baan idiin dabada isu gelin gabaygaan xafidsanahay, duuna an uciida shay-an, anoon dib ugu soo celinaynin, shay-an wax, mima anshadtu, waxa aan tiriyey anoon mid ka mida dib ugu noqonaynin oon dib u soo celinaynin, oona cusubun bishaa dhan aan idiin sheegayo ayaan oo xifdiyo maskaxdiisa uu ku hayo. Maskaxdu way isfurtaa, way darartaa. Waxay ku darartaa kulamaa qofka xifdigiisu sii ficnaado, kulamaa iimaankiisu ficnaado, kulamaa ay waxaweye xaafidadu ballaadhato, sida wax u xafidayana dhib yaraato, sida wax xafidayana dhib yaraato.
Sheekh baa wuxuu tilmaamaya, wuxuu yidhi waxaa loogu talagalay yidhi maskaxdiina waxaa loogu talagalay yidhi 4 milyan oo kitaab inay xafido Ilaahay ugu talagalay. 4 milyan oo kitaab inay maskaxdiina xafido. Ruuxa xafiday kitaabka Qur-aanka ah wuxuu xafiday 4-tii milyan mid ka mid ah bes. Kitaabka Qur-aanka oo la xafiday 4-tii milyan mid ka mid ah, intii kale oo dhan way u bannaan tahay, intii kale oo dhan maskaxdiisa way u bannaan tahay. Marka inteen la eg baan ka faa'iidaysanay haddaan badankeenu dee naadir xukuma male. Dhalinyarada hadda yaa Qur-aanka inoo xafida, dhalinyarada Qur-aanka xafidayna percent ma gaadhaan, percent 0.0 something bay noqon karaan hadday dii la dadaalo la badiyo. Marka maynu ka faa'iidaysanay bay ka dhigantay nicmada Ilaahay ina dhex dhigay intee leg baan ka faa'iidaysan. Marka aan inaan maskaxdeena ka faa'iideyn karo aan isku dayno, aan isku dayno. Waa nicmo la ina weydiin doono, waxba shaka, nicmo la ina weydiin doono. Wax ma baran karo, waa khuraafaad. Wax ma xafidi karo, waa khuraafaad. Waxaanu is aaminsanay oo dhan waa khuraafaad. Masaajidka kitaabka laga akhriya iga fog, waxba kama jiro, khuraafaad wey. Salaad subax kitaabka la akhriyo ayaad magaalada geeskeeda intaad timaad ka timaado yaad geeska kale kaga taxmi kartaa, kaga taxmi kartaa. Sheekhyaha kutubta akhriya qaar baa sheekh kitaabka halkan lagu akhriyo salaada subax lagu akhriyo Abu Daawuudka ah, Sheekh Cabdullaahi caafimaad Allaha siiye, waa nin xanuunsanaya. Maca daalika wuxuuna degan yahay jeelka agtiisa, reer baa u degan, Jeel Ogaadeen agtiisa reer baa u degan, reer Masaro ama sidaashishuu degan yahay sharaaqato danacshirku kan baa u yimaadaa, isagana isaga akhriyo yimaada. Marka cashir ma foga, magaalada igu fog ma noqon karto. Waxaad samayn kartaa inaad dhexda kusoo tukato salaada subaxda, hore usoo baxdo, aad cashir ka jira meeshuu ka jira kaga taxmi kartaa, kaga taxmi kartaa. Inbaa agtooda cashir ka socdaa oo inta masaajidka salaada kusoo tukadaan iska sii socda, sii socda bes. Maxaa yeelay muxuu sii socdaa? Wuxuu sii socdaa intan cashirka u fadhiday waa intii danseeg ahayd wey. Waxay qabtaan bay garan waayeen wey, saan ba la odhan kara, waxay qabtaan bay intani garan weyday. Marka anugu ma haleelaya kan, isagaa ma haleelaya ama iima yaallo, muhiim baa agtayda kama ah wey. Marka inaan cilmiga bal qiimaha uu leeyahan fahmno, waxa wax lagu noqda waa cilmi. Raggan oo dhan hadda laga sheekaynayo nin walba waa caalim, nin walba maasha Allah, nin walba waa. Wa kaanat tucqadu lahu xalaqatun fi jamci alkuufa, waxaa loo qaban jiray xalqad weyn masaajidka Kuufa. Fayaltafu nnaasu xawlahu, dadku way ku soo ururayeen agtiisa, zumaran zumaran, koox koox. Walxaal asxaabu rasuulillaahi sala Allah alay slam axyaa, xilli asxaabta rasuulku wada nool yihiin, yaruuxuuna wayaqduun bayna adhuri nnaas, dadka dhexdooda ay ka lahay iyo caraababa ay ku jiraan oo asxaabtii rasuulka la haysto, ayuu ninkani darajadaa gaadhay oo cilmigiisa loo soo fadhiisanayay oo meel la kala fadhiista la waayey. Bal ina Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu samicahu daata maratin, maalin buu dhegaystay, yaqusu cala annaasi, isagoo uga qisoonaya dadka akhbaara almaghaazi, ghaswooyinkii iyo duulaamadii wararkooda isagoo u qisoonaya. Dagaal hebel dadkii ku jiray, hebel iyo hebel iyo hebel, hebelkaasi wuxuu ahaa ninkii faraska watay, hebelkaasi wuxuu ahaa kiisaa ahaa, hebelkaasi hebelkaasi waa intii dhimatay ee shahiiday, hebel hebel baa ka hor dhintay, hebel baa ciidankaa duulinayay, kan wax saas uu kala tiriyay bikhafaayaaha, xalaha waxaway qarsoon oo daqaa'iqaha, xalaha daqiiqa buu ka sheegay. Farafaliisa markaasuu qumaati Cabdullaahi bni Cumar oo sheekhyadiisa ka mida u dhegraaraciyey. Wa qaaluu laqad shahidtu, waxaan xaadir u ahaa, bacda maa yaqusuhu, waxyaalahan uu ka qisoonayo wax ka mid a, bicaynaya, indhahaygan xaadir ugu ahaa, wa samictu biudunaya, dhagahaygan ku maqlay. Wamaca dalika fahuwa arwa lahu min, haddana saasay tahay isagii ka maqnaabaa iiga warin fiican, waayo siduu u naqliyey waa sidii loogu talagalay ee xaqiiqada ahayd ee dhabta ahayd, meesheediibuu say ahayd uga soo qaatay iyadoo saafi ah, wa addaaha, Wuxuuna u guday oo u bixiyey siday ahayd. Wa shawaahidu sacati cilmi shacbiyi, cilmiga shacbi ballaarhkiisa waxyaalaha maragga ka ah, wa xuduuri dihnihi, maskaxdiisu say xaadir u ahayd, ghaziiratun wafiira, wax aada u tiro badan weeyaan. Min dalika waxaa ka mida maa rawaahu can nafsihi, isaga naftiisa ayaa iska wariyey. Qaal wuxuu yidhi: ataanii rajulaani yatafaakharaani, laba nin oo isu faanaya iyimi, laba nin oo isu faani baa iyimi. Axaduhuma min Bani Caamir, oo mid walba reerkoodii buu faaninaya. Waxaa lagu faaninayana reerka iyagu intaasoo dhiiguu qabaa iyo intaasoo geeluu dhacay iyo intaasoo, ilan taariikhda reeraheennu waa saasuune, hadduu qurux badan hadda taariikh reeraha laga sheekeeya haddii la yidhaahdo wax fiican aynu ka sheekayna ma hayno. Waxa weeye waa uun duulaamadii la isku qaaday iyo dulmigii la isdulminayay iyo sida. Marka laba nin oo laakiin isu faanayso oo waxay isugu faanayaan waxyaalihii wanaagsanaa ee ay qabiil hebel uu ku magac bixiyey, qabiil hebel uu ku magac bixiyey. Axadumaa Bani Caamir, labada nin mid reerka la yidhaha reer Bani Caamir wey, walaakhiru Bani Asad, midna waa reerka la yidhaha waa reer Asad, oo labadu waa Carab wey. Waqad qalaba alcaamiriyu saaxibahu, ninkii reer Bani Caamir yaa ka adkaaday ninkii kale, wa cala calayhi, dusha uga dusha ka maray, wa akhadahu min thawbi, markaasu intuu kalarka qabtay, wa jacala yajuruhu naxwi, soo jiiday xaggayga jaran, soo jiiditaan. Walasadiyu, ka ree Asadna, makhduulun, uu iska hoogay oo u jabay amaamahu isaga. Yaquulu lahu: dacnii dacnii, warnihu iska kay sii daa, iska kay sii daa, waad iga badaysa camal uu leeyahay. Walcaamiriyu yaquulu lahu, ka kalena uu leeyahay: wallaahi laa adacuka, wallaahi baana ku sii daynayn, xataa yaxkuma ashacbiyu lii calayka, ilaa imaamu Shacbi in markhaati kaco oo dib dambe saadan ilaa hadlin uu iyo xukumo. Faltafata ila alcaamiriyi, faltafattu ila alcaamiriyi, markaa u yimaadeen caamirigii buu daymooday oo qultu lahu, waxaan ku idhi yidhi: dac saaxibaka xataa axkuma baynakuma, ninka sii daa, aan idin kala saaray, ninka sii daa. Uma nadartu ila alasadiyi, kii kalaan eegay, waqultu, waxaan ku idhi: maa lii araaka tatakhaadalu lahu, waad u jabtay ninkee, waa sidee? Walaqad kaanat lakum mafaakhiru sittin, reerkiina reer Bani Asad lix arrimoodood ku faantaan ayaad leedihin, lam takun liaxad min alcarab, ayna carab oo dhanba lahayn. Awaluhaa, ta koowaad, annahu kaanat minkum imra'atu, waxaa idinka dhalatay gabadh khatabahaa sayidu lkhalqi Moxamed ibni Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam, uu doonay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, fazawajahu allahu iyaaha min fowqi sabci samaawaati, oo Ilaahay toddobada samo korkooda ka soo meheriyey ayaaba idinka dhalatay. Zaynabe binti Jaxshi weeye, maxaad ugu jabaysaa bui ninka? Xabadanaaba kugu filan. Wa kaana safiiru baynahumaa Jibriil calayhi salaam, safiirka u dhexeeyna Jibriil buu ahaa. Inaha umu lmu'miniin Zaynab bintu Jaxshi radia allahu canha. Fakanat hadihi lmaahara liqowmik, falama qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha, Ilaahi subxaana wa tacala yiri, Ilahay baa u meheriyey. Fakanat hadihi lma'haratu liqowmik, arrintan aad ku faani karto qowmkaaga iskale. Walam takun liaxadi min alcarabi hayrukum, cid kale oo sheegan karta taas ma jirto, oo gabadh kale oo samada lagu soo meheriyey ma jirto. Wathaaniyatu, ta labaad, annahu kaana minkum rajul min ahli janna, nin ahlu jannaa idinka dhashay, yamshi cala alardi, oo nool maanta, wa Cukaashatu bnu Mixsan, Cukaasho weeyaan. Udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari 70,000 ee xisaab la'aanta iyo cadaab la'aanta jannada gelaya inuu Ilaahay ugu dara buu weydiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi: anta minhum, ka mid baa tahay. Wa kaanat haadihi lakum ya Bani Asad, tan idinkaa leh, walam takun lisiwaakum min annaas, cid kale ma yeelanin. Ninkii labaada yidhi anigana ii bari in Ilaahay u daro, sabaqaka biha Cukaashatu buu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, waa laga Cukaasha kaaga sorreeyey buu ku yidhi. Wathaalithatu, saddexaad, ana awala liwaain cuqida fi lislaam kaana lirajulin minkum, jihaad loo baxo iyo calankii u horreeyey oo la xidho oo ciidan qaato, waxaa reerkiina nin ahaa ayaa hogaaminayay, Cabdullaahi ibnu Ibnu Jaxsh radia allahu canhu. Waraabicatu afraad, ana awala maqnamin qusima fi lislaam, haniimo la qaybiyo tii ugu horreysay, kaana maqnamahu, haniimadiisay ahaydoo waatuu isagu keenay ee uu ka soo dhacay qoladii safarka ahayd. Waalkhaamisatu tashanaadeed ku faani karto, ana awala man baayaca baycata ridwaan kaana minkum. Baycata ridwaan, baycadii lagu magacaabay Xudaybiya lagula galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruuxii aftaxay baycada nin idinkaa weeye. Faqad jaaa saaxibukum, waxaa yimid Abu Sinaan ibnu Wahab radia allahu canhu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam u yimid, waqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ubsut yadaka ubaayicka, canta soo fidaan baycada kuula gale. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: calaa maada, maxaad baycada igula geli? Qaala wuxuu yidhi: calaa maa fii nafsik, waxaad adigu halkaa qalbiga ku hayso yaan baycada kugula geli. Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: maa fii nafsii, maxaan ku hayaa? Qaala wuxuu yidhi: fatxun aw shahaada, waa labadaa mido, inaan guulaysanay inaan shahidno. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa saas wey. Fabaayacahu, baycadii buu la galay. Fajacala annaasu yubaayicuuna calaa baycati Abi Sinaan, dadku waddadii unbay ka dabamareen. Wasaadisatu tallixaad ood ku faani kartoon lagaaga horrin lagaagana dambayn, anna qowmaka Bani Asad kaanuu subca almuhaajiriina yowma Badrin. Dagaalkii Beder ree Asad keliya yaa inta muhaajiriinta ahayd ee dagaalka gashay markii 7 meelood loo qaybiye meel iyaga ahaa. Fabuhita alcaamiri, ninkii ree Caamiri wuu wareeray, sakata shib. Walaa rayba, waxaa shaki la'aana, fi ana Shacbiya, in Imaamu Shacbi araada doonay an yansura, inuu gargaaro, addaciifa, ka taagta daran, almaqluuba, ee laga adkaaday, cala alqawiyi alghaalibi, ninka xoogga batay ee adkaaday inuu uga gargaaruu doonay. Walow kaana alcaamiriyu huwa almaqduula, hadduu ninkan reer Bani Caamir ahaan lahaa isagu ka jabay ee laga adkaaday, la dakara lahu, wuxuu u sheegi lahaa isagana, min ma'aathiri qowmihi, reerkooda waxay ku ficnaayeen, maa lam yuxid bihi khabaran, wuxuuna isaguba warka haynin, isaga naftiisa wuxuuna warka haynin oo badan buu u tirin lahaa. Walamaa aalat alkhilaafatu ilaa Cabdilmalik ibni Marwaan, Cabdilmalik markuu khaliifka noqday oo aabbihii Marwaan ibnulxakam uu ka dhaxlay, kataba ila Xajaaj caamilahu cala Alciraaq, wuxuu Xajaaj buu warqadu qoray ninkii Ciraaq mas-uulka uga ah. Xajaaj waynu arki doonnaa iyo ninkii la odhan jiray Saciid ibnu Jubayr. An ibcath ilaya rajul, waxaad ii soo dirtaa nin yasluxu liddiini waaddunya, nin diintana ku wanaagsan adduunkana saalixaho u wanaagsan ii soo dir. Attakhiduhu samiiran wa jaliisan, aan ka dhigto inaan madlac weysimo oon la fadhiisto oon ka faa'iido. Fabacatha ilayhi bishacbiy, Shacbi buu diray. Waa TV diiniya wey, telefishin diiniya, kanaal diiniya ii soo geli weeyaan, 24-ka sac qur-aan iyo xadiid iyo khayr iyo wacdi iyo tafsiir unuu ka baxayo, ii soo dir. Saas ka dhigan tahay sooma, ii raki wey. Fabacatha ilayhi bishacbi, Imaamu Shacbi uu diray. Fajacalahu min khaasatihi, aad buu u soo dhaweystay. Wa akhada yafzacu ilaa cilmihi, wuxuu gudagalay inuu cilmigiisa mar walba uu argagaxayo. Fi lmucdilaati, markay arrimuhu ka murgaan, mucdilaat arrimuhu markay ka murgaan. Wa yucawilu calaa ra'yihi, ra'yigiisana uu ku socdo, fi lmulimaati, waxyaalaha la dareeme ee macnihii dadka ku yimaada ee dhacdooyinka ee lala kulmo ama xaadithooyinka. Wayabcahuhu safiiran baynahu wa bayna almuluuk, marka boqorada uu safiir u dirayana inuu isaga diro. Arsalahu maratan fii muhimatin ilaa Jistinyaan, nin la yidhaha Jistinyaan oo malikii Ruum, boqorkii Ruuma ayuu shaqo ugu diray marka. Falamaa wafada ilayhi, markuu tegey, wastamaca ilayhi, uu dhegaystay, ukhida, ninkii boqorka ahaa gebigiisaba shoog baa qabsaday, bidakaa'ihi, caqligiisa faraha badan. Wa duhisha, wuxuu ku wareeray, min dahaa'ihi, daahiyanimadiisa. Yani daahiya waa caqliga zaa'idka wey, caqligii Camr ibnu Caas wey. Caqligii Camr ibnu Caas oo kale nin. Ucujiba bisacati ilaaci, wuxuu aad ula yaabay Itilaaciisa meeshuu wax ka arkayo, wa quwati caaridatihi, maskaxdiisa ballaadhkeeda. Fastabqaahu cindahu ayaaman kaiira. Ninkii gaalka ahaa Imaamu Shacbi wuxuu yidhi ila joogo xoogaayo, mudduu meesha ku hayay calaa gayri caadati maca sufaraa. Laakiin markii safiirada loo soo diray markaabuu iska diraye, maanta Imaamu Shacbi wuu reebay. Falamaa alax calayhi, markuu ku celceliyey bian ya'dana lahu, inuu ogolaado, bilcawdati, inuu ku noqdo ilaa Dimashq, sa'alahu lmalik ruumi, uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: amin ahli beyti lmulki anta? Aduma boqortooyada, qoyska boqortooyada maad ka mid tahay? Qaal laa, maya, wa inamaa ana rajul min jumlati lmuslimiin, ana muslimiinta caadiga uma ka mid ah. Falamaa adina lahu biraxiil, markuu anbabax ogolaaday, qaal wuxuu ku yidhi: idaa rajacta ilaa saaxibika, markaad ku noqoto, yacni Cabdilmalik bin Marwaan, wa ablaqtahu, ood gaadhsiiso, jamiica maa yuriidu macrifatahu, waxalla wuxuu inuu ogaada doonayo dhan, fadfac ilayhi hadihi ruqac, warqadan u dhiib, warqadan u dhiib. Falamaa caada Shacbiyu ilaa Dimashq, markuu ku noqday, baadara ilaa liqaa'i Cabdilmalik, wuxuu ugu horreysiiyey boqorka la kulankiisa. Wa afdaa ilayhi, wuxuu gaadhsiiyey bikulli maa ra'aahu wa samicahu, wuxuu arkay, wuxuu maqlay oo dhan buu gaadhsiiyey. Wa ajaabahu, wuxuu uga jawaabay can jamiici maa sa'alahu canhu, wuxuu isna ka waraystay oo dhan buu jawaab ka siiyey. Walamaa nahada, markuu u kacay, liyansarifa, inuu noqdo oo gurigiisii taga, qaal wuxuu yidhi: ya amiira almu'miniin, ina malika ruum, malik ruum, xamalanii laka, wuxuu igu kaa soo xambaariyey, haadihi ruqcata, warqadan igu kaa soo xambaariyey oo igu kaa soo dhibo. Dafaca ilayhi sarf, intuu u dhiibay buu ka tegey. Falamaa qara Cabdulmalik qaala ligulmaanihi, Cabdulmarkuu akhriyey warqaddii, wuxuu ku yidhi qoliyo adeegayaashiisa: rudduuhu calaya, soo celiya, Shacbi u yeedha. Faraduuhu, soo celiya. Faqaala Cabdulmalik baa lishacbiyi ku yidhi: aclimta maa fii hadihi aruqca, warqadan waxaa ku yaalla miyaad ogaatay? Ruqcada inta badan saanbay yay ka samaysan tahay, saan la jaray wey. Faqaala wuxuu laa yaa amiira almuminiin, maya, ma ogaan, waxba kama ogi. Cabdilmalik wuxuu yidhi: laqad kataba ilaya maliku ruum, wuxuu ii soo qoray, yaquulu, isagoo odhanaya: cajibtu lilcarabi, carab waxaan la yaabanahay, kayfa mallakat calayha, isaga de carab bay u taagantay, muslimiinta waxaan la yaabanahay male, carabta waxaan la yaabanahay, kayfa mallakat calayha rajulan, sida ay boqor uga dhigteen nin hayra hada alfata, aan wiilkan ahayn, wiilkan nimaan ahayn say boqor uga dhigteen. Maxaa Cabdilmalik boqor looga dhigayo, kan boqor looga dhigi waayo? Fabaadarahu Shacbiyu qaa'ilan, Shacbi marka jaa wuu fahmay markiiba waxa uu boqorku damacsanaa iyo meesha wax ka soo baxaya, hinaase inuu soo baxayo oo boqorku dee isagii khatar ku jiro. Qaa'ilan, isagoo leh: inamaa qaala haada liannahu lam yaraka. Hada halkaa wuxuu yidhi maad garanaysaa, kumuna arag, masaa ku arkayba. Walow ra'aaka ya amiira almu'miniina lamaa qaala, hadduu adig ku arki lahaa miyuu hadalkaa odhan lahaa? Yidhi kollaba wuu iska jeediyey hal mar soo ma. Faqaala Cabdilmalik wuxuu yihi: afatadri lima kataba ilay malik ruum bihada, ma garanaysaa buu wuxuu iigu soo qoray warqadan? Shacbi wuxuu yidhi: laa, maya amiira almu'miniin. Cabdilmalik wuxuu yidhi: inamaa kataba ilaya bidalika, wuxuu igu soo qoray, liannahu xasadanii calayk, wuu ii kaa xasdayaa oo in adigoo kale aad ila joogto ayaa xasad ku ah. Fa araada, wuxuu doonay, an yuqriyanii biqatlika, inuu ii diro inaan ku dilo, wa takhallusi minka, aan kaa takhalluso marka. Fabalaga dalika malika ruum, warkiibaa wuxuu gaadhay boqorkii Roomaanka. Faqaala wuxuu yihi: lilaahi abuuh, caqli badanaa buu yidhi, wallaahi ma aradtu gayra dalik, wax kale oon doonayay ma jirin buu yidhi. Ninkanoo kale inuu muslimiinta ka mid ahaado, muslimiintu way liibaan ayay ku jirayaan, laakiin kolkii xabad xabadda noocaas oo kalea laga dhex guro oo siyaalo kala duwan looga takhalluso, dee waxa isku soo hadhay qawqaa, dad un waxaweye dhegala oo indhala ba isku soo hadhi, waxba aan kala ogeyn baa isku soo hadhi wey. Yani isagoo heshiis kula jira dowladdii islaamka, haddana dee hoosta waa la iska hamaya oo mindida la isu haystay. Walaqad balaga ashacbiyu fi lcilmi, Imaamu Shacbi wuxuu ka gaadhay xagga cilmiga mansilatan, darajuu ka gaadhay, jacalatu ka dhigtay raabica halaatatin fii casrihi, saddex xilligiisii joogtay oo looga dambeeyey cilmiga ayuu afreeyey. Faqad kaana Zuhriyu yaquul, Imaamu Zuhri, imaamka la yidhaahdo ee xadiidka imaamkii qoray weeye, yaquulu Cumar bn Cabdilcasiis uu diray buu xadiidka inoo qor. Yaquul wuxuu yidhi: alculamaa arbacatun, culimadu waa afar: Saciid bin Musayib oo Madiine jooga, Caamir Ashacbi oo Kuufa jooga, Xasan Albasri oo Basre jooga, Makxuul ninka la yidhaha oo Shaam jooga. Laakina Shacbiya, haddana Imaamu Shacbi, kaana litawaaducihi, isagoo maadaamuu aada isu dhuldhigi jiray, yakhjalu, wuxuu ka yaxyixi jiray, idaa khalaca calayhi axadun, marka uu midi huwiyo laqaba alcaalimi, sheekhi caalim hebelow markuu yidhaahdo, wuu ka xumaan jiray, ka yaxyixi jiray, wuu ka yaxyixi jiray. Oo telefoon ku hadlay, maaragtay, waa kuma? Waa Sheekh hebele, Sheekh hebele, waa tahay Sheekh Maxamed weeye. Marka faqad khaatabahu axaduhum qaa'ilan, midkood baa yaa la hadlay isagoo leh: ajibnii ayuha alfaqiihu alcaalim, ii jawaab yiri, yani adigan faqiihe caalimka ohow. Faqaala yiri: wayxak, war naxariistaade, laa tutrinaa, hanagu talax tegin, bimaa laysa fiina, waxaanaan lahayn hanagu talax tegin biri ammaan. Alfaqiihu, faqiihu waxa weeye man tawaraca can maxaarim illah. Waa faa'ida cajiibe. Faqiih waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu Ilaahay xarimay ka xalaal miirta, iska ilaaliya, sidii Maxamed binu Siriin aynu kusoo arayn oo kale. Waalcaalimu man khashiya Allah, caalimkuna waa maxay? Waa kuma? Man khashiya Allah, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Wey wa ayna naxnu min dalika? Xaggeed nagu aragtay annagoo Ilaahay ka cabsanayn, annagoo waxa weye xalaal miiranayn? Allahu akbar. Tawaaduca raggaas waa ka darajada kor u gaadhsiiyey. Maa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu axad Ilaahay dartii dhulka isu dhigo, Ilaahay baa kor u qaaday. Walaqad sa'alahu aakharu can masalatin faajaab. Mid baa su-aal weydiiyey, markaas ka jawaabay. Markuu ka jawaabay wuxuu yidhi: qaala fiiha Cumar bn Khataab kada, Sayd Cumar sidanuu ka yidhi. Qaala fiiha Cali bn Abi Taalibin kada, Sayd Calina saasuu ka yidhi. Faqaala lahu saa'ilu, ninkii wuxuu ku yidhi: wa anta maada taquul ya Abaa Camrin, adigu maxaad leedahay buu yidhi. Fabtasama, uu muusooday, istixyaa'in, xishood ku jiro. Waqaala wuxuu yidhi: wamaa tasnacu biqowli, hadalkayga maxaad ku fali, bacda an samicta maqaalata Cumara wa Caliyin radi allahu canhu? Labadaas haddaad hadalladooda dhegaysatay, maxaad hadalkayga ku fali? Waqad kaana ashacbiyu wuxuu ahaa yataxallaa bikariimi shamaa'il wa jaliili lkhasaa'il, waa isku macno, oo aada isugu qurxin jiray sifaadka wanaagsan wey, aada isugu qurxin jiray oo labis daahira iyo ku baatinaba ay u ahayn. Qalbigiisa iyo sariiradiisuna mid suuban, daahirkiisa iyo dhaqamadiisa, akhlaaqdiisa waxaa muuqdo oo dhanna ay sifaat kariima ah iyo khasaa'il jaliila ay yihiin wey. Min dalika waxaa ka mid ah annahu kaana yakrahu almiraa, wuxuu nici jiray almiraa, muranka uu nici jiray. Wayatasaawanu, wuxuu iska dhowri jiray, min alkhawdi, inuu iska dhexgalo, fii maa laa yacniihi, waxaan dani uguba jirin inuu iska dhexgalo uu iska ilaalin jiray. Falaqad kallamahu axadu asxaabihi daata yowm, raggiisa mid ka mida yaa maalin la hadlay. Faqala wuxu yhi: Abaa Camri. Faqaalu: labayk. Qaala wuxu yihi: maa taquulu fii ma yatakalamu fiihi annaasu, maxaad ka leedahay adigu waxay dadku ka hadlayaan, min amri haadayni arajulayn, labada nin arrintooda, Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiyaan u malayn. Faqaala Shacbiyu: aya rajulayni tacni, labee u jeedaa? Qaala wuxu uhi: Cuthmaan iyo Cali. Waxaa jirta markii fikirka shiicadu soo xoogeysanayey, soo bilbilaamayey, ya Cali baa fadli badan iyo Cuthmaan baa fadli badan, Cali baa fadli badan, Cuthmaan baa fadli badan, yaa bilaabantay. Qaala Shacbi wuxuu yidhi: innii anigu wallaahi baan ku dhaartee, la fii ghinan, waxaan kaga jiraa khino, uma baahni macnaha, can an ajii'a, inaan imaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, khasiiman, mid ay dacwad u ah, liCuthmaan bni Cafaan aw licali bni Abi Taalib radi allahu canhu. Sayid Cali uu dacweynayo, loo haystay Sayid Cali arrintiisa ee hoosu dhigidaan hoos dhigay darteed, Amase Cuthmaan loo haysto oo hoosu dhigidda aan hoosu dhigay darteed lay haysto inaan imaado anigu uma baahni buu yidhi, maxaan uga baahan hawlahaas ima yaallaan. Walaqad jamaca Shacbiyu lilcilmi alxilma, Imaamu Shacbi wuxuu ku darsaday cilmiga dulqaad buu ku darsaday, alxilma dulqaad buu ku darsaday. Waana waxa inaga laynagaba waayey wax dulqaadka la yidhahdo kulliyanba waa laynaga waayey, maba lihinba wey, maba lihinba. Goormaa la dulqaataa? Goortii lagu xadgudbo, sooma? Goorta la dulqaataa goortii lagu dulmiyo, goortii lagu xadgudbo, dhib lagula soo qasto, markaasaa la dulqaata. Mid walbo inaga mid yihi dulqaadka uu ka sheekeyn, inuu fiican yahin uu ka sheekeyn, laakiin marka ay qabsato isagiiba maaha, kiiba maaha, kiiba maaha. Faqad ruwi, waxaa la wariyey, ana rajulan shatamahu aqbaxa shatmi, nin baa cayay, cay fool xun buu cay. Wa asmacahu, wuxuu maqashiyey, aqdaca alkalaam, hadal xun buu ka maqashiyo, yani isagoo ku saabsan. Falam yazid, ma uunan isdhibinba, wax kaleba ma samaynin, calaa an qaala lahu, inuu ku yidhi: in kunta saadiqan fiima tarmiinii bihi, niyo waxaan aad igu gantay haddaad run sheegayso, gafar allaahu lii, waaba khatare, Ilaahay hay dambi dhaafin. Wain kunta kaadiban, haddaad been ku sheegaysana, gafar allaahu laka, Allah adiga hadduu kuu dambi dhaafay. Daasay ku dhantahay, daasayba kaga dhammaatay. Marka ma aniga ayahow kanahe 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 ood u laba laabtood u toban laabtaa, waa dhaqankeena wey, dhaqankeena. Waa shaydaanka iska naar, maxaanu shaydaan iska naara wax sidan aho, markaasaad ka sii dari haddana oo dembi kale haddana sii geli. Marka waxaan u baahannahay, diintu waa Dhaqane, diintu sheeke maahee, inaan bal isku dayno inaan diinta qodob qodob ugu dhaqanno, xabad xabad inaan ugu dhaqanno, xilmiga keligii inaan ku dhaqano, cafiga keligii inaan ku dhaqano, wax walba oo sidqiga keligii inaan ku dhaqano, ikhlaaska gaarkiisa inaan ugu dhaqano, mid walba inaan isqiimayn, waxay xumaana kibirka inaan iska ilaalino, cujbiga inaan iska ilaalino, ru'yada iyo sumcada inaan iska ilaalino, beenta inaan iska ilaalino, musuq maasuq, khayaamada inaan iska ilaalino, wax walba qodob qodob, mid mid inaan isu qiimayno ayaa habboon. Ruux kastaan isqiimay, waayo xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Walam yakun maayna Shacbiyu, waxaa laynaga xisaabina wax qodob qodob baa laynaga xisaabin, soo ma? Imaamu Shacbi maahina calaa jalaalati qadrihi, isagoo qadarkiisu jaliil yahay, jazaalati fadli, fadligiisu cadiim yahay, ya'nafu, kama santaagaynin, an ya'khuda almacrifata, haddana in cilmiga barto oo qaato kama santaagayn, aw yatalaqa alxikmata, ama uu xikmadda ka barto, can ahwani innaasi sha'nan, dadka qofka ugu liita inuu ka qaato. Falaqad da'aba acraabiyun, nin reebaadiye ah yaa wuxuu dhaqan ka dhigtay calaa xuduuri majaalisihi, majaalista Imaamu Shacbi inuu soo fadhiisto. Gayra annahu, laakiin ninkaasi, kaana wuxuu ahaa yaluudu bisamti, ka magan gala ama cuskada aamus daa'iman. Faqaala lahu Shacbiyu baa wuxuu ku yidhi: alaa tatakalam, war aamusanta une maad hadashi? Qaala wuxuu yidhi: askutu fa aslam, waan aamusi waan ku nabadgeli, aamus waan ku nabadgeli, wa asmacu faclam, waan dhegaysan waxbaan baran. Waina xadda almari min udunihi, ruuxu dhegihiisa nasiibku ka helayaa waxa weeye yacuudu calayhi, isagay ku soo noqon. Dhegahaaga wixii aad ku dhegaysata faa'iidadeedu adig kugu soo noqon. Ama xadu min lisaanihi, laakiin carabkaagu wuxuu kuu soo gooyo, fa yacuudu calaa gayrihi, cid kale ayaad ka faa'iidaysaa. Ruux baad ku xadgudubtay, cid kale kaa faa'iiday. Ruux baad khayr u sheegtay, cid kale kaa faa'iiday. Ruux baad shar u sheegtay, cid kale sharkaas kusii magaranaysaa, kusii kharibantay, adna waad ku kharibantay. Fadalla Shacbiyu yuradidu kalimata alcarabi. Imaamu Shacbi marka kelmaddan waxay u noqotay kelmad cajiiba, ku celceliyey, mamtadad intuu noolaa oo dhan kelmaddaa uu ilaashan jiray, uu ku celcelin jiray. Wala uutiya Shacbiyu min balaaqati alkalaam, waxaa la siiyey hadallo wada baliiqa oo balaaqo badan, wa xusni tasarufi fiihi, iyo inuu kalimaadka sur raba u leexleexiyo, maa lam yu'tahu ila alqila, waxaan la siinin Ilaa tiro yar, annaadiratu oo naadira, min alfusaxaa'i, dadka fasaxada badan, alabyinaa'i ee bayaanka badan wey, alabyinaa'i ee bayaanka badan. Min dalika waxaa ka mid ah annahu kallama amiira alciraaqayn, wuxuu la hadlay ninkii Ciraaq Kuufiya Basra madaxa ka ahaa, Cumar ibni Hubayrata Alfazaariy, fii jamaacatin xabasahum. Wuxuu kala hadlay rag u xidhxidhan uu xidhxidhay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ayuha alamiiru, in kunta xabastahum bilbaatili, dadkan haddaad baatil ay sameeyeen u xidhxidhatayna, falxaqu maya, adigu baatil iyo gardarro haddaad u xidhxidhatayna, falxaqu yukhrijuhum, xaqi iyo cadaaladdu way saari doontaa. Wain kunta xabastahum bilxaqi, haddaad ka garhayso ood xaq aad ku hayso darteed u xidhatayna, falcafu yasacuhum, saamaxa ayay dee ka mid yihiin oo inta la cafina ku jiraan oo cafiga ha soo galaan. Facujiba biqowlihi wa atlaqahu. Aad intuu hadalkiisii uu la yaabay sii daayay karaamatan lahu, isagoo isagana karaamaynay. Wacala raqmi, iyadoo la qabo, min kamaali muru'ati Shacbi, Shacbi muru'adiisa iyo gobonnimadiisa iyo shakhsiyadiisu inay dhammaystiray, wa culuwi mansilatihi fi ddiini waalcilmi, darajadiisuna sarraysa xagga cilmiga diinta, faqad kaana wuxuu haddana cadba ruux min macaan, naf macaan, xulwa almufaakaha, kaftanka kaftan macaan leh, mufaakaha sida khudradda oo kale loo cuno ayuu yani hadal kaftan oo kii dhabta ahaa ee cilmiga u dhex wadayay wey. Laa yufawitu nuktata idaa laaxat lahu, nuktadu wax yar lagu qosla la yihahda, ma una yani dhuminaynin idaa laaxat lahu, markay u muuqato. Tusaale ahaan, faqad dakhala calayhi rajulu wahuwa jaalisu maca imra'ati, nin baa u soo galay isagoo xaaskiisii la fadhiya. Faqaala wuxu yihi: ayukuma ashacbiyu? Shacbi waa keebi? Faqala wuxu yihi: haadihi, wa ashaara ila imra'ati, buu farta ku fiiqay. Wasa'alu aakharu, ninkii baa weydiiyey: maada kaana tusamaa zawjatu Ibliis? Ibliis islaantiisa maxaa lo odhan jiray? Islaantii Ibliis maxaa lo odhan jiray? Qaal wuxu uhi: dalika cursun lam nashhadu, arooska ma annagaa joognay buu yiri. Haddaan joogi lahayn baan garan lahayn islaante oo lay sheegi lahaa halkaa hebel oo heblo loo meherinaye, maanaa joogin. Walacalla khayra maa yusawir, waxa kuu suuraynaya ugu fiican, khilaala Shacbiyi, sifaatka Shacbi, maa xakaahu can nafsihi, arrintuu isagu iska warramay, xaytu qaala, markuu lahaa: maa xalaltu xabwatii ilaa shayin, uma furanin doonyadayda arrin, mimaa yanduru ilayhi naas, waxalaa dadku eegayaan, kana dhacay maxay maxay laleeyahay, anoo fadhiya intaan furtay doonyadii aan xidhnaa, maxaa dhacay ma odhaninba. Walaa darabtu ghulaaman lii qatu, addoon aan leeyahayna weligay ma garaaco. Dhaqan bay ahayd addoonta in la garaaco. Wamaa maata duu qaraabatin lii calayhi daynun, qof qaraabaan ahay oo dayn lagu lehay hadduu dhintana, ilaa qadaytuhu canhu, anunbaa dayntaa bixinay. Wabacdu, intaas kadib, faqad cumira Shacbiyu, waxaa Ilaahay cimri siiyey, xataa nayafa cala 80, ilaa uu 80kii niyaf dhowr sano uu dhaafay. Faqad laba falamaa ladbaa nidaaa rabbihi, markuu ajiibay yeedhidii Rabbi oo uu dhintay, wa nuuciya ila Alxasan Albasri, oo loo sheegay dhimashadiisa Xasan Al-Basri, qaala wuxuu yihi: yarxamuhu llah, Allahu naxariisto, falaqad kaana waasica alcilmi, waa mid cilmigiisu ballaadhan yahay, cadiima alxilmi, dulqaad weyn leh, wa inahu min alislaami bimakaan, islaamkana boos muhiima ka jooga ayuu ahaa. Kaas waa Imaamu Shacbi weeye.